Iyadoo xiisadda Bariga Dhexe weli cirka ay ku laaran tahay, islamarkaasna cabsida dagaal ay taagan tahay, ayaa dhinaca kale waxaa soconaya dadaallo dhanka diblomaasiyadda. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa habeennimadii xalay ku andacooday in uu hakiyey weerar qorshaysnaa inuu ku qaado waddanka Iiraan maanta oo Talaada ah, kadib markii codsi uu ka helay, sida dalka u dhigay, madaxda waddamada Sacuudiga, Qatar iyo sidoo kale waddanka Imaaraadka Carabta. Dhanka Iiraan, wararkii ugu dambeeyey, wakaaladda wararka Maahir ee dalkaasi ayaa sheegtay in Iiraan wacad ay ku martay jawaab deg deg ah oo adag haddii weerar cusub lagu soo qaado dalkooda. Waxaana tani ay imaanaysaa kadib markii Donald Trump uu ku dhawaaqay dibudhigista weeraro ka dhan ah Iiraan. Tani waxay ku soo aadaysaa iyadoo maanta la howlgeliyey nidaamyada difaaca hawada ee lagu rakibay magaalada Isfahaan iyo jasiiradda Khashim, iyadoo aan la ogeyn sababaha ka dambeeya dhaqdhaqaaqyadan difaaca cirka ee Isfahaan iyo jasiiradda Khashim ee ku taal marinka Hormuuza.
Inkastoo aan faahfaahin laga bixin howlgelinta hadda, warbaahinta maxalliga ah ayaa sheegaysa in la riday difaaca hawada kadib markii la ogaaday diyaarado yaryar oo drones ah oo soo gala hawada. Warka ayaa intaasi ku daraya in ciidamada Iiraan ay isku diyaarinayaan suurtagalnimada dib bilaabashada dagaalka, islamarkaana howlgelinta difaacyada cirka laga yaabo inay qeyb ka tahay tababarada Iiraan ee looga hortagayo weerar kasta oo cusub oo suurtagal ah oo dalka lagu soo qaado.
Isla wararka xiisadan, afhayeenka militariga Iiraan Ibrahim Zolfaghari ayaa farta ku fiiqay in haddii cadowgu mar kale qalad uu sameeyo oo dalkooda uu soo weeraro, ay furi doonaan furimo cusub iyagoo adeegsanaya qalab iyo habab cusub. Waxau ku nuuxnuuxsaday in cadowgu uu u malaynayay inuu gaari karo hadafkiisa ugu dambeeya ee kala qaybinta dalka, isagoo dilay hogaamiyaha sare ee dalkaasi Iiraan iyo sidoo kale taliyaashii militariga. Afhayeenku waxaa hoosta ka xariiqay in ciidamada Iiraan muddada xabad joojinta ay u dhaqmeen sidii inay dagaal ku jiraan oo kale, islamarkaasna ay ka faa'iidaysteen fursadda ayna xoojiyeen awooddooda dagaal. Waxaa sidoo kale uu sheegay in ciidamada Iiraan ay gacanta ku hayaan marinka Hormuus, xaaladduna aysan dib ugu soo laaban doonin sidii hore. Waxa uu sheegay in cadowga uusan haysan wax kale oo aan ka ahayn inuu ixtiraamo shacabka Iiraan iyo xuquuqda sharciga ah ee dalkooda.
War kale oo Iiraan la xiriira, wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee Iiraan Qaasim Gharibabadi ayaa sheegay in soo jeedintii ugu dambeysay ee Iiraan ay u gudbisay Maraykanka ay ku jirto in cunaqabateynta laga qaado Teheraan, in la fasaxo hantida xayiran ee Iiraan iyo in lasoo afjaro godoominta badda ee lagu soo rogay dalka. Gharibabadi waxa uu intaasi ku daray in soo jeedintaasi ay sidoo kale ku jirto in dagaalka laga joojiyo dhammaanba furimaha, qeybna ay ka tahay Lubnaan, in ciidamada Maraykanka laga saaro meelaha u dhow ee Iiraan iyo sidoo kale in magdhow laga bixiyo khasaarihii ka dhashay dagaalka lagu soo qaaday Iiraan.
Dhanka Maraykanka, wargeyska Wall Street Journal ayaa ka soo xigtay sarkaal Maraykan ah oo sheegaya in Trump uu u janjeero inuu amar ku bixiyo weerar lagu qaado Iiraan. Wargeyska waxaa sidoo kale uu sheegay in Trump uu isku dayey inuu ku cadaadiyo dhiggiisa Shiinaha inuu Iiraan ku riixo miiska wadahadalka. Wall Street Journal ayaa sidoo kale ka soo xigtay saraakiil ku sugan gobolka oo sheegaya in Iiraan weli ay saameyn weyn ku leedahay ganacsiga ka socda marinka Hormuus, inkastoo jugihii cuslaa ay kala kulantay khasaare intii dagaalka lagu jiray.
Mawlid, madaxweyne Donald Trump waxa uu sheegay in dib uu u dhigay duulaan maanta qorshe u ahaa in lagu qaado Iiraan. Maxaa arrimahaasi kasoo kordhay? Maxayna tahay sababta ugu weyn ee dib loogu dhigay duulaankaasi?
Dhinaca weerarkan wuxuu qorshaysanaa, sida Maraykanka uu sheegayo, habeennimadii xalay ama caawa. Waxaana lagu soo warramayaa in Trump uu sheegay dib inuu u dhigay. Dabcan saaka ayaynu ku faahfaahinay barnaamijka xulashada wararka, laakiin macluumaadka ugu dambeeya waxay sheegayaan in Qatar qudheeda warkaasi war u dhow ay soo saartay oo ay sheegayso in xiriir ay la samaysay Iiraan iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta. Dhinaca kale waxaa iyo sidoo kale Maraykanka waxaa kaloo sidoo kale hadda soo baxay war sheegaya in wafdigii Bakistan ee ku sugnaa waddanka Iiraan goordhawata ay ka dhoofeen garoonka diyaaradaha ee magaalada Tehraan.
Waxaana arrintan ay ku soo aadaysaa iyadoo Iiraan ay sheegtay in ay ku wareejisay Maraykanka hindisayaasheeda. Arrinta layaab kale waxa weeyaan, ilaa iyo hadda Iiraan mar walba Maraykanku ku soo celiyo hindisaha ay gudbiso, intii unbay gudbinaysaa. Dabcan hadda waynu maqlaynay inay dalbanaysa magdhow, dagaalka in la joojiyo dhammaan furamaha oo dhan oo ay ku jirto Lubnaan. Mana cusba warkani, waa intii Iiraan ay ku doodaysay. 14-kii qodob ayuu Trump soo diida, ayaguna way ku celiyaan. Xaaladdu marka waxa weeyaan meel adag bay ku sugan tahay. Trump wuxuu ku dhawaaqay in ay ka codsadeen in dagaalka uu joojiyo amiirka dalka Qatar, dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga iyo madaxweynaha Imaaraadka Carabta. Laakiin arrinta la isweydiinaya waxa weeye, oo su-aasha muhiimka ah, Trump muxuu uga maqli waayey bishii February markii hogaamiyaashan oo lagu daray saldanadda Cumaan suldaankeeda iyo sidoo kale madaxweynaha dalka Turkiga, intaas oo wadan ayaa waxay ka dalbanayeen dagaalka inuu joojiyo oo dib uu dhigo arrintan inta wada xaajidooda ay socdaan? Laakiin waxaynu ka warqabnaa 28-kii February, maalin Sabtiya, dagaalka inay bilaabeen Israa'iil iyo Maraykanka, islamarkaasna la dilay hogaamiyihii sare Ayatullahi Cali Khamenei, wasiirkii gaashaandhigga iyo taliyaal muhiim ah. Dagaalkana sidaasi uu ku socday muddo 40 maalmooda. Marka dad badan waxay su-aal gelinayaan, Trump xilligaasi muxuu wax uga maqli waayey oo maanta uga maqlaya? Marka waxaa loo arkaa arrimaha dhan inay yihiin dagaal xagga maskaxda ah iyo Trump inuu doonayo inuu cadaadis saaro Iiraaniyiinta. Ma noqon karta inuu gaado mise daacad bay ka tahay oo wuxuu doonayaa in uu ku cadaadiyo uun tilaabooyin militarin oo ka qaadi doono? Iiraaniyiintana warkaasi jees jees bay kaga jawaabeenba, sidaynu saaka tabinay. Hadda waynu maqlaynay afhayeenka ciidamada Iiraan iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda. Cid walba oo hadasha sidaas ayay u hadlaysaa. Xalay waxaynu kaloo tabinay madaxweynaha Iiraan Mascuud Pezeshkian oo isaga qudhiisa leh isdhiibi mayno, Maraykankuna waxa uu doonaya waxa weye inaan isdhiibno. Marka Iiraan waxay taagan tahay dagaal waxaad ku weyday wadaxaajood ku heli maysid. Saddex qodob baan ugu muhiimsan Iiraaniyiinta: dagaalka in si buuxda in loo joojiyo, go'doominta laga qaado iyo dagaalka in si buuxda loo joojiyo guud ahaan. Waxaa ula jeedaa koonfurta Lubnaan oo kale dagaalka in laga joojiyo iyo magdhowga. Magdhowga muhiim weeyaan Iiraaniyiinta, waayo waxay arkayaan in khasaare xooggan loo geystay dagaalku intuu socday oo si xun loo burburiyey kaabayaal badan, cisbitaallo, xarumaha caafimaadka ayaa ka mid a sidoo kale meelaha la weeraray, warshadaha biyaha, ceelal shidaal ayaa la weeraray, buundooyin ayaa la weeraray, xarumihii dowladda, iska badaaba xarumaha kale ee militariga. Xaaladdu marka waxay u muuqataa mid ku adkaanaysa madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Maanta waxaa soo baxday daraasad cusub oo laga sameeyey gudaha waddanka Maraykanka. 67% ayaa dadka Maraykanka kasoo horjeeda dagaalka. Waa 10 qof ku dhowaad toddoba ka mid ah 10-kii qof oo Maraykan ahba ina dagaalka ay ka biidiidsan yihiin. Haddii doorasho ay dhacdo maanta, macnaheeda waxa weeyaan xisbiga Jamhuuriga oo hadda haysta aqlabiyadda Koongareeska, waa aqalka wakiilada iyo aqalka sare ee odayaasha ama Senate-ka, afka ciidda in loo diri doono xisbiga Jamhuuriga. Weliba ayaa jira. Dabcan waynu ka hadalnay shalay koobka adduunka iyo xajkii oo bilowday. Waxaasoo dhan marka laga hadlayana saameyn ayay yeelan kartaa. Marka Iiraaniyiintu sutida ayay u qabteen Donald Trump, isaga ayaa iminka waxa ag taallaa kubaddii, dhinac u laada ayaa la sugayaa.
Waa gartay. Marka Mawlid, maxay khubaradu ka tiri sida Iiraan oo ah cidda loo hub urursanayo ay xaaladan isugu diyaarisay?
Runtii dad badan baa ka hadlay oo khubarada Iiraaniyiinta qaar ka mid ayaa ka hadlay. Waxay leeyihiin tilaabo kasta oo Trump isku dayo waxaan kaga jawaabaynaa laba tilaabo. Iiraanna aad bay isku diyaarisay. Khubarada marka laga hadlayo waxa ay ka aaminsan yihiin arrintan. Dagaalku marka wuxuu noqon karaa dagaal ballaaran. Waxaana moodaa cagajuglayntii Trump in Iiraaniyiintu aysan waxba u arkin. Dhinaca marka la eego, sababta wadamadan Khaliijka welwelka ay u qabaan waxa weeye saameynta dagaalka ayaa kusii badanaysa. Imaaraadka Carabta oo kale waxaa la sheegay dagaalka intii uu socday 40-ka maalmood inay duqeeyeen dhowr jasiiradood oo ku yaala Marinka Hormuus iyo Gacanka Beershiya oo Iiraan ay leedahay. Iiraanna si cad ayay hadda wacad ugu martay in Imaaraadku ka shallayn doono. Marka wadamadan Carabta ma ahan Iiraan inay u danaynayaan, iyaga ayay saameynaysaa baa laleeyahay dagaalku. Waxaa kaloo sii kordhi kara dhibaato culus oo ah xagga Qiimaha shidaalka inuu kordho. Waxaa kaloo jira kaar kale oo Iiraan ay ciyaari karto. Barnaamij gaar aynu ka samaynay oo aan soo daynay saacadihii lasoo dhaafay, waa in Iiraan ay jari kartaa xargaha internetka ee badda hoosteeda yaal. Fiilooyinkaas markaa dil la gooyey, xitaa ciidanka Maraykanka ayay saameynaysaa. Waxay saameynaysaa annaga xitaa, wayna saameynaysaa Soomaalida, waayo internetkeena xaggaas ayuu soo maraa. Arrinkaasi waa arrin aad iyo aad halis u ah dhammaan. Marka waxaan la isku geeyo, dhibaato ciidan oo Maraykanka soo gaari karta, saldhigyadiisa militariga, khasaaro ballaaran oo ka dhalan kara dagaalkan, shidaalka oo qaaliyoobi kara, internetka laftigiisa la goyn karo, Maraykan Hormuus oo gebi ahaanba go'a. Hadda waxaa laleeyahay miinooyinka keliya haddii la damca in la saaro, 3 bil, 6 bil bay qaadanaysaa. Haddii miinooyin dheeraada Iiraan ay dhigto, macnaheedu waxay noqon kartaa 2 sano in miinooyinka in la saaro oo keliya ay ku qaadan doonto. Iiraaniyiintana wacad bay ku mareen, gantaaladoodu bay rakabteen. Hadda wayna maqlaynaa nidaamyada difaaca hawada in la diyaariyey. Dagaal wuxuu noqon karaa runtii si weyn u saameeya caalamka oo idil haddii Trump uu ku dhiirado.
Waa tahay Mawlid, duulaan cusub oo Iiraan marka lagu qaado wuxuu ka duwanaan karaa duulaanadii hore ee lagu qaadi jiray?
Saddex qodob ayaan kusoo koobi karnaa inuu kaga duwanaan karo. Marka koowaad, waxaa dhici karta dagaalkan inay ka qayb noqdaan wadamada Carabta. Si gaara waxaa loo badinayaa Imaaraadka Carabta. Waxaa la geeyey Imaaraadka nidaamyada difaaca hawada ee Iron Domeka loo yaqaan ee Israa'iil iyo weliba ciidamo Israa'iiliyana. Cajiib arrintaasi weeye. Ciidan Israa'iiliyana ayaa waxay joogaan hadda cirifka kale ee badda Gacanka Beershiya, cirif kalena waa Iiraan. Arrintaas saameynteeda ayay leedahay. Haddii marka Imaaraadka dagaalkan uu qarxo, jug weyn ayuu la kulmi karaa. Iiraan siday u duqaynaysa ka badan ay u duqayso waa imaan kartaa taasi, oo dagaalka inay kusoo biiraan waa dhici kartaa. Xitaa waxaa laleeyahay Sacuudiga qudhiisa wuxuu duqeeyey Iiraan inta dagaalku u socday, inkastoo laleeyahay waxay u badnaayeen dhankan Ciraaq inay weerareen kooxaha iska caabinta ee Iiraan taageeraya, laakiin waxaa leeyahay Sacuudiga weeraradii lagu soo qaaday jawaab buu ka bixiyey. Marka dagaalka inay ku lug yeeshaan dhinacyo kale waa suurtagal. Waxaa kaloo suurtagala, isla qodobka koowaad, sababta Bakistan ciidamada ay u geysay 8,000 ah Sacuudiga iyo raxan diyaaradaha JF-17 Bakistan ay leedahay, cabsi laga qabo Xuutiga in xuduudda Sacuudiga ay soo jiiraan ama xitaa laga difaaco cid walbo soo weerarta Sacuudiga. Dagaalka marka wuxuu noqon karaa dagaal, qodobka koowaad, dhinacyo badan ay ku lug yeeshaan. Wuxuu kaloo dagaalkan kaga duwanaan karaa dagaalkii hore. Iiraan waxay sheegtay inay isdiyaarisay, weliba si ka ballaaran sidii hore ayay isku diyaarisay. Waxaa dhici karta in dagaalka ay kusoo biiraan Xuutiga, Baabalmandab in la xiro ayaa dhici karta. Waxaa dhici karta Iiraan sidoo kale inay xitaa dagaalka gaarsiiso badda Mediterraneanka oo maraakiib badan oo Maraykanka uu leeyahay ay taagan yihiin. Waxaa kaloo suurtagal ah oo dagaalkan dagaalka hore kaga duwanaan karaa in si xoog leh loo duqeeyo xarumaha shidaalka, gaar ahaan ceelasha shidaalka laga soo saaro, haddii ay noqon lahayd kuwa Iiraan ee ku yaala Gacanka Beershiya iyo gobolkan Ahvaz oo shidaalka hodanka ku ah, ilaa iyo Bandar Cabaas oo ceelo waaweyn oo shidaal ay ku yaaliin. Waa dhici kartaa in la duqeeyo. Qodobkaas marka wuxuu noqon karaa qodob kale oo muhiim ah xagga tamarta in la iska galo. Iiraan waxaa dhici karta inay ku jawaabto duqeymo ay ku qaado warshadaha biyaha sifeeya. Qodobka saddexaad oo dagaalkan uu kaga duwanaan karaa dagaalkii hore waxa weeye ciidanka Maraykanka weerar dhanka dhulka inay qaadaan. Waxaynu tebinay war ku saabsanaa ciidamada Iiraan in la faray askari Maraykana oo soo gala ciidda Iiraan isagoo nool inuusan laaban, waa in maxaabiis ahaan loo qabto ama uu dhinto. Arrinta marka waa arrin weyn. Iiraaniyiintu marka waxay ku jiraan tababar aad u ballaaran dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay ay samaynayeen, oo dagaal toosa inay iskaga hor yimaadaan Maraykanka. Ciidamo badan ba waxaa lagu diyaariyey saddexdan warshadood oo waaweyn, Isfahaan, Natanz iyo Fardo, oo laga cabsi qabo inay isku dayaan inay weeraraan Maraykanku. Marka dagaalku ma noqon doono dagaal dhanka cirka ah. Suurtagal waxaana ah in dagaalku markaa uu kaga duwanaado dagaaladii hore xagga dhulka ciidamadu inay galaan. Arrinkaasna waa arrin u fiirsasho u baahan. Waxaa la leeyahay taas haddii ay noqoto in Maraykanku uu ku dhiirado, waxaa soo gaari doonta khasaare weyn madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, oo xitaa keeni kara haddii dagaalka lagu jebiyo oo askar Maraykana la qabto ama la dilo in lagu sameeyo soo gala joojin, xilkana laga xayuubiyo.